Aniga markuu kacay waxaa indhaheeda ku arkay intaa maraayay, markuu dabka kacay waxaa indhaheeda ku arkay afar ilmo laga soo bixiyay, ciyaal badan aa ka soo bixinay, aa soo jiidnay, laakiin wax khasaaro oo maanta oo dabkaas dhaliyey ma lahan. Ilmaha badan wax dhimashay ma jirto, laakiin ciyaalka badan anigaa ka soo saarnay. Guryahan kaloo dabkan uu gudbi rabo, guriga kale baa ka soo bixin, wax dhibna ma arkin. Maamulkaa wacna, kabacdina maamulkaa imaaday. No, dab uu ka kacay, koronto ka kacay, ilaan baala guriga oo lagu habeena ama alxana guriga ka socday, alxankaas inuu ka kacaan jeclaa. Meeshana dugsiye ee iyo guri iskugu jiro. Haa, korontadu ka kacay, korontadii Baashi baraaskii faniinkiyaa soo gaaray meesha.
Alxankii nimanka waa saarnaayeen, alxanki waa soo dhacdhacay, baararaan oo dhisan annaga oon roobka aan warta ka dhisanay. Alxanka waa soo dhadhacayay, wuxuu galgalay kor, maa wax ka filanay adi miiska kor meeshuu ku dhadhacayay, kiyaa isdhiliyi. Marka guriga hol caylan aragna annaga.
Yaa wax ku noqda marka?
Ilmaha waa noo baxsan, waa ii baxsadeen, laakiin gurigayaa inaa gurmadaan rabaahe. Gogol mahaas wixii aan masul Ilaahay soo sii, qajafadii dhan waa igu gubteen. Gogol mahaas waxaan haysta malahan, hataa guriga walaxa igu dhex jira waa iga gubteen. Maxaa lafo oon wax ku qaadanaya iyo lafo oon haadda isiis hataa igu gubteen, maxaa wax dhanaa igu gubteen.
Abaayii maanta qadar 11 saac iyo 30 daqiiqo ama 5 saac iyo bar wuxuu dabka kacay degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Faanoole. Waxaan ugu soo gurminay sidii ugu dhaqsiyaha badneed oo waajibaadka naga saarnaa. Waa imaanay, markaa imaanay dabka wuxuu ka jiray goob barakacayaal ah. Goobtii barakacayaashii qayb ka mid ah gubatay, wuxuuna ka dhashay alxan. Ilaahay mahadiis waxaa noo fududaatay inaan damino dabkii, waana ku guuleysanay. Waxaana goobtii ku badbaadinay dugsi meesha ku yaali iyo qaybo kale oo barakacayaashii ka mid ahayd iyo guryo kale oo ku dhegnaa. Meesha wax khasaaro oo ka jira male, waxaa ku ekeenay khasaarihii goobtuu dabka ka kacay oo keliya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.